Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, amaa bacd. Baabu licraab. Waxaan ka soo baxnay tacriifu alkalaam iyo aqsaamta u qeybsamay. Kalaam waxaan dhahnay huwa allafdu almurakab almufiidu bilwadci, huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Kalaam waxaa la yidhahdaa waa wixii laba shay iyo wax ka badan la iska korsiyey ama la iska saaray, lafdi oo lagu dhawaaqayo, murakab oo laba iyo wax ka badan ka kooban, mufiid ah oo qof kale la hadlayo wax uu faa'iideynayo uusan kaa sugaynin, carabina uu wax ku faa'iideeyo ama qasd uu wax ku faa'iideeyo. Bilwadci labada waa lagu fasiraa, bilqasdi iyo biluga alcarabiya. Waxaan soo marnoo kale kalaamka qaybaha uu qeybsamo. Sida xaqiiqadana kalaamka ma aha wax qaybsamee, waa kelimadda, ismun wa ficlun wa xarfun. Kadib markaan qaybahaas ka hadalnay, waxaan ka soo hadalnay isim maxaa la yidhaahdaa, ficil maxaa la yidhaahdaa, xaraf maxaa la yidhahdaa. Kadib waxaan ka hadalnay ficil calaamaadka, isimka calaamaadka lagu garto waa maxay. Markaan dhammaynay waxaan ka soo hadalnay ficilka calaamaadka lagu garto waa maxay. Markaan dhammaynay waxaan ka soo baxnay calaamadda xarafka lagu garto oo ah calaama cadamiya, sumad la'aan. Maanta marka waxaan u gudbaynaa baabka la yidhahdo baab alicraab. Marka maxaa la yidhahdaa icraab ayuu marka hore fasira. Marka baabul icraab ayuu noo tacriifinayaa. Wuxuu yidhi marka baabu licraabi, hada baabu licraab, midkaani waa baabka lagu barto icraabta. Icraab uu tacriifiyey, wuxuu yidhi alicraabu huwa tagayuru awaakhiri tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Icraab maxaa la yidhahdaa? Alicraab huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi, kelimada kelimooyinka aakhirkooda isbedelaa la yidhaahdaa. Sababtay isku bedelayaana waxa waaye liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha gashay oo kala duwan darteed ayuu aakhirka kelimadda aakhirkeeda isku bedelaya. Cawaamishaasoo addaakhilati gelayso calayha cala alkalimi, kelimaadka dushooda gelayso, lafdan xagga lafdiga uu iska bedelo, ow taqdiiran ama xagga niyeysigoo lagu niyoonayo, lafdi ahaan kama muuqdo xarakadii aakhirka ayuu isku bedelaa. Meesha marka uu taqyiir leeyahay waxaa habboona la yidhahdaa taqayur in la yidhahdo. Oo maxaa leeyahay? Alicraabu icraab huwa icraab tagayiru awaakhiri alkalimi, kelimooyinka aakhirkooda oo isbeddel ku dhacaa la yidhaahdaa, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha kelimaadkaasi dulgelayso aakhir ikhtilaafkeeda iskala duwanta iskhilaafeen darteed ayuu aakhirka isku bedelayaa. Cawaamishaasoo addaakhilata gelaysa calayha cala alkalimi, kelimooyinka dushooda gelayso, lafdan xagga lafdigana uu iska bedelo, ow taqdiiran ama xagga lagu niyoonayo oo lafdi ahaan uu muuqdo. Marka caamil maxaa la yidhahdaa? Caamil waxaa la yidhahdaa wixii kelimadda markuu galo aakhirkiisa isbeddel ku samaynayo. Caamil wuxuu doonayaa kelimadda inuu aakhirkeeda goto, mid wuxuu doonayaa kelimadda aakhirkeeda inuu kor dhigo, mid wuxuu doonayaa kelimadda aakhirkeeda inuu hoos dhigo. Caamil marka kaasaa la yidhahdaa, yuusan idin dhibin. Waa kelimadda waxa galay oo isbeddelka samaynayo, oo sida ficil oo kale ama mubtada oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa waa caamil. Kelimadda marka ficilka uu dul galo Aakhirkeeda marka waxaa waaye marna wuxuu ka dhiganayaa godo, waa faacil. Marna ficilka faacilkiisa markuu qaato kelimo kale timaada, mafcuuluu ka dhiganaya, waa kordhigayaa. Marna caamil waxaa gelaya hoos dhigoo xuruufuljar oo wax hoos dhigata, ba'da iyo fiida iyo calaada iyo waa cawaamil oo kelimadda markay galaan isbeddel ku samaynaya oo aakhirkeedu isdhiganaya xuruufuljarka. Tusaaleaan idin siiya marka si aad u fahamtaan. Jaa'a Muxammadun haddaad dhahdo, jaa'a waa ficilun maadinaa la yidhaahdaa, Muxammadunna waa faacil. Jaa'a marka waa caamil oo kelimaddan asagaa godanayo oo Muxamed ah. Muxamed marka aakhirkeedu waa godan tahay. Markii hore markaan caamilkan intuusan gelin Muxameda iskeedu waa iska mawquufay ahayd. Markii caamil la geliyena waxay noqotay jaa'a Muxammadun. Caamilka marka waa jaa'a, Muxamedun waa faacil. Ficilkaasi ma faacilkan marka ficilkaasa macnaha gotay oo faacil waa marfuuc, waa midkii sameeyaha ahay waay. Haye, marka Muxamed aakhirkeeda maxaa tagayur waaye? Waa tagayur awaakhir kelima uu sheegay waaye. Haye, waxaad dhahaysaa marka ra'aytu Muxamedan adha. Marka ra'aytu waa ficli faacil, ta'da ra'aa waa ficilkii, tuda meesha ku jirtana waa damiir mabniya cala dami fi maxalli rafcina la yidhaahdaa, waa faacilka. Marka ra'aytu maxay tahay? Waa ficil iyo faacil isxambaarsan waay. Muxammadan maxaa noqota marka? Kelimadda Muxamed maxay noqotay? Waa mansuub, waa mafcuulu bihi. Godkii hadday tasaarnaay aawe? Hadda waa isbedelay, aakhir kelimadda kordhigay noqotay. Maxaa keenay? Caamilka kala duwan oo ficil hadduu faacilkiisa qaatay isimka gadaashiisa yimaado saddexaad noqonayo, mafcuulow noqonaa, waa la kordhigaa. Marka kelimadii Muxamed ahayd mar waxa waaye aakhirkeeda godow ahaa, mar hadda kordhigoo noqday. Caamilka kala duwanaana keenay oo markii hore jaa'a caamilu ahaa, faacil bisu u baahnaa. Ra'aytu markaad dhahdayna ficil faacilaad keentay, ficilkan ra'aa wuxuu u baahan yahay mafcuuluu u baahan yahay. Markaasaa waxaad dhahday Muxamedan, marka waa la kordhigay. Ilaan ra'aytu ficilkaas mar haddii faacilkiisa uu qaato isim gadaashiisa dhacayo saddexaad noqonayo, lama godayo, mafcuulow noqona. Marka Muxamed aakhirkeeda maxaa marka bedelka keenay? Caamilka kala duwan, liikhtilaaf alcawaamil, saasaa loola jeeda. Jaa'a goday u baahneed, waa la goday, Muxamedun aa la yidhi. Ra'aytu ficil iyo faacil is xambaarsan waaye, isimkii ka dambeeya Muxamedan ay waa la kordhigay, mafcuulay u baahan tahay. Haye, marartu bimuxamedin, Muxamedaan soo maray. Bimuxamedin ba'daas maxay tahay? Waa xarfu jar. Muxamedin markii hore daalkiisa muxuu ahaa? Wuu kor dhignaa. Hadda xaaladii ka horeysa xaalad kor dhign uu ahaa, haddana xaaladdan muxuu noqday? Waa la hoos dhigay. Maxaa keenay? Ba'dan ayaa caamil aho xarfu jar oo isimka gashay hoos dhigataa. Marka kelimaadka aakhirkooda isbeddelka ku dhacayo ayaa icraab la yidhaahdaa. Sababta keentay kelimaadka aakhirkooda in isbedelaana waxa waaye liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha gelaysoo kala duwan, oo caamil guduu doonaa, caamil kordhiguu doonaa, caamil hoos dhiguu doonaa. Intaas inaad fahamteen idinka raba. Marka lafdan maxaa laga wadaa? Marka hadda marka daada jaaa Muxamedun, laba shaqalka waa daalkuu saaran yahay, wax isbedelayna waa xarakada kelimadda aakhirkeedu, daalka ma aha. Taasna ku intibaaha. Aakhirka isbedelay lagu sheega waxa waaye xaaladda ay kelimadda ku sugnayd oo xaalata rafci ah ama xaalata nasbi ah ama xaalataljar waa wax isbedelay. Aakhir kelimadda isbedelaya marka lagu leeyahay kelimadda aakhirkeeda la jaraa ma aha, ee xaaladii godka ahayd ama xaaladii kordhiga ahayd ama xaaladii hoos dhigeeda isbedelay. Isbedelkaasna maxaa keenayo? Caamilka kala duwan. Oo mar caamil waxaa galay jaaa Muxamedun, waa caamilkaas oo jaaa wuxuu rabaa inuu goto. Ra'aytu ayaad ahay ficli faacilaad sheegtay, Muxamedin aad keentay. Muxamedu daalkaas waa la kordhigayaa, xaaladii waa isbedeshay, wax isbedelayna waa xarakadii meesh saarnayd. Marartu bimuxamedin aad ahday, Muxamedaan soo maray, Muxamed daalkiisii kordhignaa waa isbedelay, caamilka bedelina waa ba'dan. Lafdan maxaa laga wadaa marka? Muxamed hadda lafdaanay isku bedelay oo mar waxa waaye daalka waa laba godnaa, Muxamedun uu ahaa, hadda waa isbedelay, Muxamedin aad dhahday, Muxamedin waa kordhignaa, Muxamedin aad dhahday. Marka waa ujeedaa lafdi ahaanaad ugu dhawaaqaysaa godkii iyo kordhigii iyo hoosdhigii u dhawaaqaysaa. Marka muxuu iska bedelay? Kelimadda Muxamed aakhirkeedu isbedel ayaa ku yimid oo laga wado xarakadii saarnayda isbedeshay.
Xaaladiyaa isbedeshay oo loola jeeda xaaladii godkii, xaaladii kordhigii, xaaladii ee iska bedeshay. Ee kelimada aakhirkeeda daalka la jaraa ma aha, isbedel ku dhacaa ma aha. Marka dhawaaqina waa lafdan ayuu isku bedelo. Jaaa Muxammadun ayaad ku dhawaaqaysaa laba godkii, ra'aytu Muxammadan laba kordhigaad ku dhawaaqaysaa, marartu bimuxammadin laba hoos dhigaad ku dhawaaqaysaa. Lafdiga kaas la yidhaahdaa oo lafdi ahaan aduu arkaysaa inuu isbedelayo. Ow taqdiiran maxaa laga wadaa? Taqdiir waxaa laga wadaa isim waxaa jiro isim maqsuur la yidhaahdo ama manquus la yidhaahdo. Isimka maqsuurka markuu yahay xarakada kama muuqato aakhir, alifa u dambaysa oo loo qoray calaa suurati lyaa, qaabka ya'daa loo qoray. Ya'daasna hoosta laga laba dhibic laga saari maayo. Ya'da markay ya'da xaqiiqi taha hoosta laga laba dhibciyaa, laakiin alif calaa suurati lyaa loo qoray ayada laba dhibic hoos ka saari maysid. Marka alifna daa'iman maxay tahay? Waa saakina, way reeban tahay, xaraka kama muuqanayso. Laakiin maxaa la niyoona ama la qadara? Jaa'a Muxamedun soomaya, booskeeda waxaan keenaa kelimo aakhirka lafdiga aysa xarakada ka muuqanaynin oo laakiin booskii Muxamedun markuu ahaa faacil u ahaa taagan. Waxaad leedahay jaaa alfata. Haye, fata maxay taagan tahay? Booskii jaaa Muxamedun. Muxamedun laakiin xarakadiyaa ka muuqato oo waa lagu dhawaaqa lafdi ahaan, laakiin jaaa alfata maanta waa faacil, waa godan yahay, laguma dhawaaqayo, xarakadii ma muuqato. Laakiin maxaa la niyoona? Aakhirka fata inuu rafco yahay oo uu godan yahay, faacilimana ku godan yahay la niyoona laga wadaa. Marka jaaa waa ficil maadi, alfata waa faacil, faacilna waa marfuuc, wa calaamatu rafci aawe? Dama muqadara cala alif aad leedahay. Haya, manaca min duhuurihaa, laba shaqalkii Muxamedun saarnaa inay meeshaan ka muuqata maxaa u diiday? Waxa waaye atacadura la yidhahda. Tacadur maxaa waaye? Liana alalifa laa taqbal alxaraka. Alifa u dambayso waa cudurtowday, alifa u dambayso, alifna waxa waye daa'iman way reeban tahay, shaqal marka xaraka ma qabanayso. Marka kaas marka maxaa la yidhahdaa? Taqdiirina la yidhahdaa. Haye, ra'aytu Muxameda booskeedina waxaad keentaa ra'aytu alfataa keen. Ra'aytu waa ficli faacil, alfata waa mafcuulu bihi, laakiin xarakada miyaa lafdihaan may ugu muuqataa? Maya. Mafcuulu bihi mansuub maxaad leedahay? Calaamatu nisbihi aawe? Fatxatun muqadaratun cala alifi waaye. Manaca min duhuuriha, xarakada inay muuqato oo la yidhaahdo maxay ahayd si Muxamedun oo kale fatayun fatayin ay u noqoto kale maxaa diiday? Atacadur. Oo atacadur maxaa loola jeedaa? Alif waaye, alifna daa'iman way reeban tahay, shaqal ma qaban karto, marka waa cudurtoodi. Ko haye, marartu bimuxamedin booskeedina waxaad dhahdaa marartu bilfatahan soo maray. Ba'dan waa xarfu jar, alfata waa majruur bilba, wa calaamatu jari aawa miyay ka muuqataa? Maya. Kasratun muqadaraad leedahay, kasraa lagu niyoona cala alalifi. Manaca min duhuuri atacadur, maxaa yeelay alifa u dambaysa, alifna daa'iman way reeban tahay, xaraka ma aqbasho. Sidaasuu marka wuxuu kugu yidhi alicraabu icraab huwa tagyiiru ay tagayuru awaakhiri alkalimi, kelimooyinka awaakhirkooda ama meelaha ugu dambeeya xaaladda saaran oo isbeddeshaa la yidhaahdaa. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha gelaysa darteedana aakhirka uu isku bedelo kelimaadka, cawaamishaasoo addaakhilati gelayso calayha cala alkelim, kelimooyinka dusheedu gelayso, lafdanna uu iska bedelo, sida jaaa Muxammadun, Muxammadan, Muxammadin, aw taqdiiran uu iska bedelo, jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Booskii Maxamed ay taagan tahay, laakiin waa taqdiiro, waa lagu qadaraya inay godan tahay markay jaa alfataa tahay, ra'aytu alfataa markay tahay inay kor laba kordhig meesha uu saaran yahay inay kor dhigan tahay lagu qadarayaa. Markii maxay ahayd marartu bilfataa ad yidhahdo in ay hoos dhigan tahay lagu qadarayaa. Cilada keentana waxay tahay alifa u dambayso, alifna waxa waaye xaraka ma aqbalo, daa'iman way reeban tahay. Wuxuu yidhi marka iclam ogow ayuha aalib, ardayga wax baranayo, waxaad ogaataa ana alicraaba icraab macnaahu macnihiisu fi luqati, luqa alcarabiya markii la joogo, alidhaaru muujin iyo walbayaanu cadayna la yidhahdaa. Horta icraab maxaa la yidhahdaa? Sidaba icraab macnihiisu waxa waaye alidhaar walbayaana lagu yidhahdaa luqada carbeed. Istilaax wuunu imaan doonaa, laakiin marka hore horta waxaad ogaataa kalimat alicraab macnaahu maada fi luqa, maxaa luqada carabta lagu yihahdaa? Acraba waxaa la yidhahdaa alicraab, waxaa la yidhahdaa xagga luqada alidhaaru Shaygoo la muujiyo, walbayaan la caddeeyo. Taquulu marka carabta maxay dhahdaa? Acrabtu waan caddeeyey, camaa fii damiirii, wixii aniga gudahayda ku jiray ayaa bannaanka keenayoo waan sheegay. Ay adhartuhu waan muujiyey, wa bayantuhu waana caddeeyey. Qofka hadduusan hadlin waxa qalbigiisa ku jira cidda ogaan karta male. Markuu rabo marka wax asaga gudihiisa ku jira marka inuu sheego ayaa carab waxay dhahdaa: acrabtu waan caddeeyey, camaa fii damiirii, qalbigayga wixii ku jira ayaan caddeeyey. Ay adhartuhu waan muujiyey, wa bayantuhu waana caddeeyey. Luqada carbeed marka alicraab waxaa la yidhahdaa alidhaar walbayaan. Waana aragteeno wuxuu leeyahay acrabtu camaa fii damiiri ay adhartuhu wa bayantuhu, wixii aanay qalbigayga ku jiraan dadka u muujiye banaanka keenay. Wa cinda naxwiyiin ama nuxaad agteeda maxaa la yidhahdaa icraab? Maxaa la yidhahdaa? Maa dakarahu lmusanifu, waa midkuu musanifka sheegay oo ah huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Markaasu wuxuu ku yidhi ilaa aakhirihi. Ilaa aakhirihi muxuu ka wadaa? Ilaa aad ka gaarto taqdiiran ayaa waxaa la yidhahda icraab. Xagga nuxaad saasay u tacriifiyaan ayagana. Waalmuraadu marka bitagyiiri awaakhiri alkalimi maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa tagyiiru axwaali awaakhirihaa, kelimooyinka awaakhirteedu xaalaadkii oo isbedelaa la yidhaahdaa. Xaalaad maxaa loo keenay? Waxa waaye xaal marna waa xaalatu rafci ku macnaha aakhirkiisa noqonaa, marna xaalatu nasbi uu taagan yahay, marna xaalatuljar uu taagan yahay laga wadaa. Ee macnaheedu waxaa arrinkaas uu ka rabaa inuu u sheego inaan loola jeedin kelimadda aakhirkeedu isbedelo daalkii Moxamed inaan la jaraynin, la jari maayo. Ee waxa laga wada waxa waaye xaalka daalka saaran ayaa marna dama noqonayo, marna kordhig noqonayo, marna hoos dhig noqonaya laga wada. Saas u fahma marka. Wa cinda naxwiyiinana waxaa la yidhahdaa icraab maa dakarahu lmusanif, musanif wuxuu sheegay, biqowlihi uu ku sheegay, huwa tagyiir uu yidhi ilaa aakhirihi laga gaaro. Ilaa aakhirihi muxuu ka wadaa? Alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha. Calayha damiir ku jira muxuu laabanaya? Alkelim u laabanaya. Calayha, cala alkelim, lafdan uu iska bedelo aakhirkaasi haye, ama xaaladda aakhirkaasaa lafdi iska bedelo, aw taqdiiran, ama la qadarayo inuu god xaaladan hadda uu taagan yahay, kordhig inuu taagan yahay, hoosdhig inuu taagan yahay, xarakada maadaama aysan ka muuqanayn. Waalmuraadu bitagyiiri awaakhiri alkalimi maxaa waxaa loola jeedaa? Tagyiiru axwaali awaakhirihaa, kelimooyinka awaakhirtooda xaalaadkii ahaa oo godkii iyo kordhigii hoosdhigii oo isbedelaa la yidhahdaa. Laa tagayuru alaakhiri nafsih, aakhirka naftiisa inuu isbedelo loolama jeedo oo ah daalka in la jaro ama xarfkii u dambe in la jaro, liannahu laa yatagayaru, kelimadda aakhirkeeda isma bedelo oo wax lagama jaro. Wa tagayuru axwaali alawaakhiri cibaaratun, waa ka hadlid laga hadlayo laga sheekaynayo, can taxawulihaa, awaakhirtii inay u wareegato, min arafci ay ka wareegato, mathalan ay nasbi u wareegato, wa min anasbi ay ka wareegato ila aljari ay u wareegataa loola jeedaa. Haye, tagayur axwaal awaakhir maxaa loola jeedaa? Waa cibaara ay ka hadlida laga cibaaratun waxa waaye alxadiid in laga sheekeeya loola jeedaa can taxawulihaa, awaakhirtaasi xaalaadkooda inuu iska bedelo, min arafci uu iska bedelo god mathalan tusaale ahaan, ila nasbi uu iska bedelo, wa min anasbina uu iska bedelo, ila aljarina uu isku bedelo. Waa middan hadda idin sheegay: jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Wa sababu hada tagayuri, isbedelkan sababta keentay waa maxay? Wa sababu hada tagayur, isbeddel inuu yimaado maxaa keenay? Huwa ikhtilaafu alcawaamili waay. Sababu tagayur huwa ikhtilaafu alcawaamili, cawaamisha addaakhilati calayha, cala alkelimi dulgalayso oo isbedeshay waay. Wa tacaaqubuhaa waaxidan bacda waaxidin, Iyo cawaamishaasi oo iscirbinayso, midba mid kale uu ka dambaynayo. Jaa'a Muxamedun marka daahdo waa goday, caamil kalaa ka daba yimid oo ra'aytu Muxamedan waa la kordhigay, marartu bimuxamedin ka daba timid, ba'daasaa hoos dhigatay. Saasaa loola jeedaa. Mathalan waa kan marka tusaaluhu idiisi ani hore idiisii hadda idin keenay. Mathalan Muxamedun, Muxamed oo min qowlina hadalkeena xaggiisa ka ahaaday, jaa'a Muxamedun aan dhahnay, marfuucun waay lidukhuuli caamili rafci, caamil god doonaya gelidiisa darteeda ayna u noqoday, maxay ahayd, marfuuc u noqday calayhi, calaa Muxamed dulgalay. Wa huwa caamilkaasi uu sheegana jaa'a waaye. Suma yatagayaru, waxaa isbedelay xaaluhu, Muxamed aakhirkiisa xaalkiisaa isbedelay, wa huwa rafcu waaye wax isbedelayo, ila nasbi ayuu isku bedelay. Fii qowlina hadalkeena aan dhahnay ra'aytu Muxamedan ayaan arkay, lidukhuuli caamili nasbi, caamil kordhig doonaayo gelitaankiisa darteed, caleyhi calaa Muxamed uu galay ayuu isku bedelay. Wahaakada sidaas kuwad. Hada fi lismi waay, midkan waa isim markii la joogo waa waxaan leenahay godki iyo kordhigi iyo hoos dhigi. Ficilkan asana waa kugu jira oo ficil waa la godaa, ficil waa la kordhigaa, ficilna waa la reebaa, laakiin ficil lama hoos dhigo, isimna lama reebo. Wuxuu yidhi marka hada fi lismi, midkaan marka Maxamedu marka la joogo oo mithaal loo keenay waa isim. Wa mithluhu waxaa lamid isimku alficlu ayaa la mid ah fii qowlika aad dhahday yadhabu. Haye, yadhabu wuu tegaya. Yadhab waa ficil mudaaric, aakhirka waa godan yahay, fahuwa marfuucun waaye litajarudi. Maxaa waaye? Sideeda ficilka mudaaric marka la godayo caamil lafdiho lagu dhawaaqayo ma jiree, caamil gelin la'aan caamil kordhiga iyo mid hoo reeba gelitaanka la waaye darteed ayaa loo godaya. Oo maxaa la yidhaha? Ficil mudaaric marfuuc waa litajarudihi min annaasibi waljaazim yaa la yidhahda. Ficil mudaaric waa la godaa. Goormaa la godaa? Markuu ka marnaado caamil kordhigayo sida lan oo kale iyo kay oo kale iyo an oo kale, iyo caamil reebayo sida lam iyo lama iyo in iyo wixii lamid oo kale. Suma yataxawalu xaaluhu isbedelayaa ficilkii yadhabu ahaa oo godnaa ilaa nasbi u isku bedela. Limaada? Lidukhuuli caamili nasbi calayhi, caamil kordhig doonayo gelitaankiisa dushiisa u gala darteed isku bedelaya. Wahuwa lan waay. Masalan waxaad leedahay naxwu lan yadhaba. Marka hore maxay ahayd? Yadhabu, hebel wuu tegey ama wuu tegaya, hebel yadhabu wuu tegaya. Hay, haddana waa maxay? Lan yadhaba, ma tegin. Ow ila ljasmi uu isku bedelaa, naxwu lam yadhab, ma tegin. Marka lam yadhab booskii isimka jarki ayay macnaha idin u taagan tahay hoos dhiga ahaa, bisababi dukhuuli caamil aljasmi calayhi. Lamtaana ficilka markay gashay reebto ayaa gashay, wahuwa lam waay. Marka isimkii iyo ficilki waa isku mid oo ficilna waa la godaa, hadhowdu waa isbedelaya, waxaa la keenaya caamil kor dhigo sida lan yadhaba oo kale, haddana waa isbedelayaa, caamil reebaa la keenaya sida lam yadhab oo kale. Wuxuu yidhi marka huma ina hada tagayura, isbedelkan oo ku dhacay kelimadda, yanqasimu ilaa qismayni, laba qaybo u qaysamaa. Waa tagayur lafdi ah iyo tagayur taqdiiri ah. Asaa kuu sheegay marka waa wuxuu ku yidhi waaxid malfuudun bihi, isbeddel lagu dhawaaqayo, sida jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin oo kale, oo kelimadda aakhirkeedu isbedelayo, mar god mar kordhiga ku dhawaaqaysa. Wa huwa maa laa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, waa midka in kelimadan aakhirkeedu lagu dhawaaqa maanic ka reebay uusan jirin, ka damati daali oo kale, waa daalkii oo la godo mathalan, oo fii qowlina hadalkeena ku sugan jaaa Maxmuudun aan dhahna, Maxmuud daalkiisi waa la goday. Haye, waa malfuud, waa lagu dhawaaqay, wax reebayo maanicna ma jiraan. Malfuudun bihi mid lagu dhawaaqa waaye. Wahuwa maa laa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, waa mid in lagu dhawaaqa maanic diiday uusan jirin, ka damati daali oo kale waaye. Mathalan fii qowlina aan ku dhahnay jaaa Maxmuudun aan dhahnay oo kale waaye. Daalkan in la godo maanic reeba ma jiro. Ow muqadarun, ama waa mid lagu niyoonayo oo usan xarakada ka muuqanayn. Wahuwa maa yamnacu min atalafudi bihi, waa midka in lagu dhawaaqo uu diidayo maanicun maanic. Maanicaas marka muxuu noqdaa? Waaxid wuxuu yidhi kamaa ida kaana aakhiru lismi alifan laazimatan, hadduu isimka u dambeeyo alif joogta ah oo makacda oo marna aan ka zuulin, qablaha fatxatun, horteedana ay fatxa tahay. Wa yusamaa maqsuuruna lagu magacaabaa, mithlu alhudaa iyo walfatha oo kale waaye.
Wa tuqadaru calaa aakhirihi ayaa lagu qadarayaa fataa'i hudaa oo kale jamiicu alxarakaati dhammaan. Jaaa alhudaa, ra'aytu alhudaa, marartu bilhudaa, saas waay qof magac looga dhigo. Litacaduri taxriiki alalifi. Limaada? Waxaa cudurtoobay oo suurtagal ahayn alif reeban in lagu dhawaaqo la xarakeeyo. Waxaan ka baqayaa xoogaa inuu idinku adkaado marka. Uma ina hada tagayura yanqasimu ilaa qismayn. Usbuucda baan idinka bilaabayaa, intaan hore ha idin joogo.